Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarintii xushmada badan ee hawada sida tooskaa noogala socota, ay kusoo dhowaada barnaamijkeena iyo faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha alaaba goorahan oo kale ayaanu idinka soo tabinaa stuudiyaha koowaad ee idaacadda Radio Hargeysa. Qodobo kala duwan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Qodobada aad toddobaadkan ku dhegeysan doontaan barnaamijkana waxaa ka mid noqon doona:
Manchester City oo sii wadata natiijooyinkeeda fiican, guul ayaa ay ka gaadhay kooxda Burnley.
Sidoo kalena barnaamijka faaqidaada ciyaaraha waxaad ku maqli doontaan Liverpool oo guuldarro kale markaasi loo xambaariyey iyada oo joogta garoonkeeda Anfield, Reds oo horyaalkaasi macasalaameynaysa iyo 7 dhibcood oo ay ka dambayso kooxda Manchester City. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan.
Warbixin ayaan idiga haynaa dhaawaca soo gaadha ciyaaryahanka Madrid, muddo intee leeg garoomada ka maqnaan doonaa, wakhtiga ayaa uu kusoo laaban doonaa, barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan.
Manchester City, Liverpool mise Manchester United? John Terry oo saadaaliyey kooxda ku guulaysan doonta Premier League xilli ciyaareedkan iyo sababta.
Miyaa ay dhab noqon doontaa hadalkii ka soo yeedhay ciyaaryahanka Neymar Junior oo Lionel Messi waxa uu kula midoobi doonaa kooxda Paris Germain? Warbixin ayaa uu barnaamijka idiiga haya.
Qodobo kaloo xiiso badan ayaad dhegeystayaal toddobaadkan kaga bogan doontaan. Waa hagaag, haddii aynu soo qaadano qodobka daafurka u noqon doona barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, aynu ku bilowna ee kulamo laga ciyaaray horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska ayaa waxaa ugu horeeya kooxda Liverpool oo habeenkii xalay ahaa la kulantay guuldarro xanuun badan. Liverpool ayaa guuldarro kale markaasi loo xambaariyey garoonkeeda Anfield oo noqday meel aanay dadka ka xigin markii labaad xilli ciyaareedkan, waxaana ku garaacday kooxda Brighton oo marti u ahayd. Gool madi ah oo uu Stephen Alsate u dhaliyey Brighton ayaa noqday midka keliya ee labada kooxood kala saaray, iyadoo oo Liverpool iska lumisay fursado badan oo inta badan uu Maxamed Salaax la waayey goolka. Tababara Jurgen Klopp oo ciyaartan ay kooxdiisu markaasi tabaysay Sadio Mane iyo Alisson oo dhaawac iyo xanuun ku kala maqnaa ayaa waxa ay garoonka kaga baxeen niyadjab. Liverpool ayaa ku jirta kaalinta afraad ee miiska kala sarreynta horyaalka Premier League, waxaanay 7 dhibcood ka dambaysaa Manchester City oo ay hal ciyaari baaqi u tahay, taasi oo ka dhigan in haddii ay badiso ciyaartaasi ay 10 dhibcood ka horeyn doonto. Reds waxaa kaloo ay 4 dhibcood ka dambaysa Manchester United oo markaasi labaad fadhida, halka Leicester City oo saddexaad soo gashayna ay 2 dhibcood ka horeyso. Jurgen Klopp ayaa sameeyey isbedelo waaweyn, waxaana si lama filaan ah shaxda kooxda uga maqnaa Alisson oo xanuunsanayay, taasi oo keentay in markaasi golhaya Kelleher uu markaasi goolka kusoo bilowdo. Sidoo kalena waxaa afka hore ee weerarka kusoo laabtay ciyaaryahanka Firmino oo ciyaartii West Ham United keydka fadhiyey. Daqiiqadii saddexaad ee ciyaarta ayay Liverpool markaasi heshay fursad ay gool ku dhalin karaysay, waxaana kubaddaasi oo uu helay Maxamed Salaax ay ahayd inuu markaasi si ka duwan sida uu goolka u wajahay uu u waajaho si uu goolkaasi u dhaliyo, balse ma uu dhalin kubaddaasi. Brighton ayaa sugaysay fursadaha ugu horeysa ilaa laga gaadhayay daqiiqadii 24aad, markaasi oo ciyaaryahanka Maupay iyo Burn ay isku dhiibeen markaasi kubad ay si xaragale u geeyeen goolka, balse waxaa kubaddaasi oo ay kusii garaaceen Henderson ay markaasi ku dhowaadeen in ay shabaqa taabtaan. Qaybtii hore ayaa kusoo dhammaatay barbaro goolo la'aan oo 0-0. Qaybtii labaad oo ay marayso bilow ayay Liverpool soo gashay xerada ganaaxa Brighton, waxaana Shaqiri iyo Firmino oo markaasi ka wada shaqeeyey kubaddaasi ugu dambayntii kubaddoodu markaasi ku dhammaatay in ay ku guulaysan waayaan in ay shabaqa taabtaan. Brighton ayaa gool masiibale markaasi ku noqday kooxda Liverpool ka dhalisay, waxaana u seexay ciyaaryahanka Alsate oo kubad uu gaari waayey markaasi Phillips ku hubsaday shabaqa. Liverpool ayaa heshay fursad kale oo weyn kadib markii uu Alexander Arnold kubad markaasi keenay dhinaca midigtaasi oo lugta u gashay Maxamed Salaax oo isaguna markaasi seegay goolka, iyadoo goolhaye Sanchez ahaa mid aan waxba ka qaban karin. Dhowr fursadood oo kale ayaa markaasi soo maray Liverpool, waxaana ay ahaayeen kuwo aan lahayn awooddii ay gool ku dhalin kari lahaayeen. Natiijadii kulankaasina waxay ku soo dhammaatay 1-0 guuldarro loo xambaariyey kooxda Liverpool, isla markaasina ay hoos uga dhacday heerkii ay ka taagneed hogaanka kala sarreynta horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska.
Kooxda Manchester City ayaa sii dheeraystay hogaanka horyaalka Premier Leagueha oo ay ku qabatay saddex dhibcood oo ay ka horeysay kooxda United oo habeen hore xasuuq 9-0 ah u geystay kooxda Southampton. City ayaa guul dahabi oo ay ka gaadhay Burnley oo ay ku garaacday 2-0 iyadoo marti u ahayd, waxaana ay ku xaqiijisatay inay sii dheeraystay hogaanka horyaalka Premier Leagueha. Weeraryahanka reer Brazil ee Gabriel Jesus ayaa gooldhalinta u furay Manchester City daqiiqadii saddexaad ee bilowga ciyaarta, markaasoo madax uu ku qabtay kubad uu iska soo tufay goolhaya Bobby, taasoo marka hore uu toogtay ciyaaryahanka Bernardo Silva. Raheem Sterling oo ay dafirtay gooldhalinta badneed ayaa goolka labaad u saxeexay kooxdiisa daqiiqadii 38aad, waxaana uu goolka uu ku leexiyey kubad uu dhinaca ka soo jebiyey ciyaaryahanka Ilkay Gundogan. Tababare Pep Guardiola oo ay dhaawacii kaga maqnaayeen Kevin De Bruyne iyo weliba Sergio Aguero ayaa isbeddel ku sameeyey safkii uu kula ciyaaray Sabtidii Sheffield United, waxaana uu difaaca uu kusoo wada bilaabay Santos, Laporte iyo weliba Cancelo. Daqiiqadii saddexaad ee ciyaarta ayaa City bilowday dabaaldega, markaasoo kubad gantaal ahayd oo uu Silva uu ku toogtay goolhayaha kooxda Burnley uu goolhaya Bobby uu iska soo celiyey, waxaana ay u tagtay Gabriel Jesus oo madax awood badan iskula tuuray kuna hubsaday shabaqa kooxda Burnley. City ayaa ku faraxsan in Gabriel Jesus uu u furo gooldhalinta, sababtoo ah weligood lagama badin haddii uu goolasha uu u furo laacibkani, waxaana ay guulaysteen 35 ciyaarood oo Premier Leagueha oo weeraryahankani reer Brazil uu u dhaliyey gool, halkay laba kalena ay barbareeyeen, waana ciyaartii 36aad ee uu gool dhaliyo oo ay guulaystayaal noqdaan. Kulankii xalay tolana uu u dheeraa. Ciyaaryahanka reer England iyo kooxda Manchester City ee Raheem Sterling ayaa kubad u dhibay ciyaaryahanka Riyad Mahrez oo ku jira xirnada ganaaxa ee Burnley, waxaana uu xidiga reer Nigeria uu isku dayay inuu toogto goolka, hase yeeshee difaaca ayaa isku dhigay oo ka difaacay. Raheem Sterling ayaa kooxdiisa hogaanka u dheeriyay daqiiqadii 38aad kadib markii kubad uu ka shaqeeyay Riyad Mahrez uu usii gudbiyo Gundogan oo isaguna goolka usoo hordhigay Sterling oo aanay cidina haynin. Qaybtii hore ayaa kusoo dhammaatay 2-0 ay ciyaartu ku hogaaminaysa kooxda Manchester City. Qaybta dambe ayaa City halkeedii ay kasii waday wacdaraha ay dhigaysay, waxaana bilowgiiba tijaabiye ka noqday goolka Burnley ciyaaryahanka Ilkay Gundogan oo baas qaldan oo uu ka qabsaday ciyaartooyada kooxda Burnley ku toogtay goolka isagoo u jira masaafo dhan 25 mitir. Kooxda garoonkeeda lagu ciyaaraya Burnley ayaa fursadeedii ugu horeysay ee goolka loo fishay waxa ay samaysay daqiiqadii 63aad, laakiinse kubadda ayaa xagga sare ka martay goolka. Ciyaarta ayaa ugu dambeyn waxa ay ku dhammaatay 2-0 ay guusha ku raacday kooxda Manchester City. Guushan ayaa City ka dhigaysa in ay yeelato 47 dhibcood ay hogaanka horyaalka ay ku hayso, waxaana saddex dhibcood ka sarraysa kooxda United oo kaalinta labaad ku jirta. Waxaa xusid mudan in kooxda City uu kulan ilaa haatan uu baaqi u yahay.
Waa hagaag, Sacad. Haatanna aynu soo qaadano qodobka xiga iyo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waxaynu ka gudbaynaa horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Haatanna waxaynu jaleeci doonaa dhinaca iyo dalkaasi Spain oo uu ka socday koobka loo yaqaano Copa del Rey ama koobka boqorka. Kooxda Barcelona ayaa habeenkii xalay ahayd waxa ay la kulantay kooxda Granada. Kooxda Barcelona ayaa iska xaadirisay semifinalka tartanka Copa del Reyga xilli ciyaareedkan kadib markii ay garaacday kooxda Granada kulan waali ahaa. Kulankan ayaa ahaa mid ay Barcelona si fiican markaasi aanay u ciyaarin, iyagoo si weyn ugu dhibaatootay kulanka xilli ay kooxda Granada ciyaaraysay weeraro oroda. Barcelona ayaa dhanka kubad haysashada ku fiicnayd, laakiin ku dhibaatoonaysay inay dhaafto daafac adag ay kooxda Granada hordhigaysay goolkeeda. Kooxda Granada ayaa daqiiqadii 33aad dhalisay goolka koowaad ee ciyaarta, iyagoo u dhaliyey xidiga Kennedy, kaasi oo hogaanka u dhiibay kooxdiisa. Lionel Messi ayaa isku dayey inuu sameeyo mucjisadii lagu yaqaanay, laakiin keligiis waxba kama uu qaban karin in uu markaasi kulankaasi kusoo biiriyo wax natiija. Waxaa sidaasi ku dhammaatay qaybta hore ee ciyaarta oo ay Granada markaasi ku hogaaminayso 1-0, laakiin Barcelona ayaa ahayd kooxda maamulaysay kubadda. Kooxda Granada ayaa si dardarle markaasi ku bilaabatay qaybta dambe ee ciyaarta, iyagoo doonayey in ay ciyaarta markaasi hurdo u diraan, islamarkaasina Barcelona gool kale ka dhaliyaan. Daqiiqadii 47aad ayay kooxda Granada dhalisay goolka labaad, waxaana u dhaliyey xidiga Roberto Soldado, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 2-0 ay Granada ku hogaaminayso ciyaarta. Wixii intaasi ka dambeeyey, kooxda Barcelona ayaa si weyn ugu mashquulsanayd sida ay u dhalin lahayd goolal ay ciyaarta dib ugu furto. Kooxda Barcelona ayaa daqiiqadii 88aad dhalisay goolka koowaad ee ciyaarta, iyagoo u dhaliyey xidiga Antoine Griezmann, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 2-1. Kooxda Barcelona ayaa sii laba jibaartay dadaalka ay ku doonayso goolasha, iyagoo ay rajo gashay welibana markaasi aaminsan in ay ciyaarta dib ugu soo laaban karaan. Daqiiqadii 90aad 2 daqiiqo lagu daray ayay Barcelona dhalisay goolka labaad, iyagoo goolkaasi madax ugu dhaliyey xidiga Jordi Alba, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 2-2. Waxaana markaasi wakhtigii caadiga ah ee loogu talagalay ciyaartana ay ku 2 gool iyo 2, waxaana lagu daray wakhtiga dheeriga oo 30 daqiiqaha si ay labada kooxood ugu kala baxaan kulanka, kadib markii ay 90kii daqiiqo ku kala bixi waayeen. Daqiiqadii 100aad ayay Barcelona dhalisay goolka saddexaad ee ciyaarta, iyagoo u dhaliyey xidiga Antoine Griezmann, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo 2. Laakiin Barcelona ayaa wakhti dheer sii haysan goolkaasi kadib markii Granada rikoodhe loo dhigay daqiiqadii 102aad, iyagoo u dhaliyey xidiga Fede Fico, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo 3. Kooxda Barcelona ayaa mar kale daqiiqadii 108aad hogaanka u qabatay ciyaarta, iyagoo u dhaliyey xidiga Frenkie de Jong gool, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 4 gool iyo 3 ay kooxdiisu ku hogaaminayso ciyaarta. Daqiiqadii 112aad ayay Barcelona ciyaarta markaasi hurdo u dirtay, iyagoo uu xidiga Jordi Alba mar kale soo rogaal celiyey, gool qurux badanna u dhaliyey ciyaarta, isaga oo ciyaarta ka dhigay 5 gool iyo 3. Waxaana sidaasi ku dhammaatay ciyaarta ay daqiiqadihii ugu dambeeyey Barcelona ciyaarta kusoo laabatay, iskana xaadirisay semifinalka Copa del Rey ama koobka loo yaqaano koobka boqorka ee laga ciyaaro waddankaasi Spain.
Axmed Gure, intaasi aynu kaga soo gudubno kulamadii laga ciyaaray horyaalka Premier Leagueaha iyo weliba kulankii laga ciyaaray koobka loo yaqaano Copa del Rey ee fooda isku dareen kooxda Barcelona iyo Granada. Kamaynu bixin horyaalka dalka Spain. Ciyaaryahanka Eden Hazard ayaa mar kale uu ku habsaday dhaawac muruq ah, waxaana baadhitaan lagu sameeyey lagu ogaaday in xaaladiisu ay kasii xun tahay intii markii hore la moodayey. Xidiga reer Belgium oo muddadii uu Real Madrid joogay noqday dhibana dhaawac, islamarkaana inta badan xilli ciyaareedka hore ku segay qaliin loogu soo sameeyey waddanka Maraykanka, ayaa waxa uu xilli ciyaareedkan marar badan ku segay dhaawacyo. Wargeyska Marca ayaa xaqiijiyay in Eden Hazard uu garoomada ka maqnaan doono muddo 4 ilaa iyo 6 toddobaad ah, taasoo noqonaysa muddo bil iyo dheeraad ah, waxaana sidaasi uu kaga maqnaan doonaa kulanka ugu horeeya ee tartanka Champions League ee Real Madrid ay la ciyaari doonto kooxda Atalanta markay taariikhdu tahay Abril 16keeda. Balse waxaa rajo laga qabaa inuu ciyaaro lugta labaad isla koobka Champions Leagueaha marka ay taariikhdu ay tahay March 16keeda in uu taam noqdo ciyaaryahanka Eden Hazard. Laacibkan ayaa qayb ka ahaa tababarkii Real Madrid ee Arbacadii, laakiin waxa uu awoodi waayey inuu salaasadii kooxda la qaato tababarka, taasina waxay keentay in dhakhaatiirta kooxdu ay baadhitaan ku sameeyaan badqabkiisa. Wargeys ka soo baxa dalka Spain ayaa sheegay in baadhitaan kale oo dheeraad ah lagu samayn doono Eden Hazard si loo ogaado haddii khatarta muruqa ee dhaawiciisu ay sii kordhay. 30 jirkan ayaa dhowaan uun ka soo laabtay dhaawac muruqa ah oo gaadhay dhammaadkii bishii Noofembar, taasoo uu ka maqnaa muddo 30 maalmood ah, halka dhammaadkii bishii Sebtembar uu dhaawac kale u jiifsaday 27 maalmood. Muddadii u dhexaysay labadan dhaawac, Eden Hazard ayaa muddo 2 toddobaad ah u jiifay cudurka COVID-19 amba coronavirus. Arrinta la yaabka leh ayaa waxay tahay in Eden Hazard uu 20 ciyaarood oo keliya uu dhaawac ku seegay 8dii sannadood ee uu joogay Chelsea, halka Real Madrid oo uu sanad iyo badh uu joogo uu 43 ciyaarood uu dhaawac uu kaga maqnaa, isagoo ciyaaray 35 kulan oo keliya 79 ciyaarood oo ay kooxdiisu ay ciyaartay. Eden Hazard ayaa dhibano u noqday dhaawacyo isku soo noqnoqonaya, iyadoo kulamo xasaasiya uu ciyaaryahankani uu dhaawacyo kaga maqnaa kooxda Real Madrid, iyadoo kooxda Real Madrid ay xaalad adag haatan ay ku jirto kulamadii ugu dambeeyey.
Waa hagaag, Sacad Axmed Caydiid. Haatan waxaan gacanta ku hayaa qodobka u dambeeya ee aan anigu soo tabinayo, waxaana xigi doonaa qodobka xiga oo aad adigu ku faaqidi doonto ciyaaryahanka Lionel Messi oo isaga lagu wado in uu xilli ciyaareedkan uu jawi bedesho, islamarkaasina koox kale aado. Bal haatan qodobkaan gacanta ku hayo aan, Sacdow, bulshada dhegahooda aan gaadhsiiyo. Xaliyeega kooxda Chelsea ee John Terry ayaa saadaaliyey kooxda ku guuleysan doonta horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. John Terry ayaa u sheegay Talk Sport inuu markaasi rumaysan yahay in Manchester City ay ku guuleysan doonto Premier League xilli ciyaareedkan. Kooxda Manchester City ayaa badisay sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey Premier League, weliba aan wax guuldaraha markaasi la kulmin tan iyo ilaa bishii November. Xaliyiga Chelsea ahna kabtankii hore ee xulka qaranka England, horeyna shan jeer ugu soo guuleystay, haatanna caawiye u ah tababaraha Aston Villa, ayaa sheegay in ay Manchester City tahay kooxda ugu fiican xilli ciyaareedkan ilaa haatan. Waxaana bilowgii xilli ciyaareedkan markaasi uu sheegay in ay Manchester City ugu cadcaddahay ku guuleysiga horyaalka ayaa uu mar warbaahinta la hadlayay u sheegay ciyaaryahanka difaaca uga ciyaari jiray kooxda Chelsea ee John Terry, haatanna jooga kooxda Aston Villa, isagoo markaasi tababara caawiye ka ah. Anigu oo jooga kooxda Aston Villa waxa aan ka hortegay Manchester City dhowaan, waana koox garaaci karta koox walba oo ka hor timaada. Sidaasi darteed ma jirto koox ka qaadi karta horyaalka Premier League. Waxaanan u malaynayaa in ay yihiin kooxda ugu fiican horyaalka Premier League, waxaana ay haystaan xidigaha ugu fiican horyaalka. Sidaasi darteed aniga ahaan iyaga ayaa iska leh horyaalka Premier League ee Dalkaasi Ingiriiska ee 2020 ilaa 2021-ka, waa sida uu warbaahinta u sheegay kabtankii hore ee kooxda Chelsea, islamarkaasina u dhashay waddankaasi Ingiriiska ee John Terry.
Axmed oo sidaas sheegtay, qodobka u dambeeyey ayaan aniguna gacanta ku hayaa. Halkii ayaa ay ku dambayn doontaa xaaladda Lionel Messi ee kooxda Barcelona? Miyaa uu saxiixi doonaa heshiis cusub? Miyaa ay burburi doontaa riyadii kooxda Manchester City ee ahayd in ay la wareegtay ciyaaryahanka Messi? Maxaa ka jira hadalkii ahaa in Neymar uu xil ciyaareedka dambe ay Messi wada midoobi doonaan? Haddii ay dhab noqoto, ma waxay ku midoobi doonaan kooxda Paris Germain? Haddaba heshiiska Lionel Messi ee kooxda Barcelona ayaa dhici doona dhammaadka xilli ciyaareedkan. Kooxda Paris Germain ayayna ka go'an tahay inay la soo saxeexato xiddigan, waxaana kooxda Paris ay qaaday tallaabo cad oo ka caawinaysa inay hesho saxeexa xiddiga reer Argentine, taasoo ah inay heshiis cusub oo 4 sano ah ay ka saxeexday xiddiga reer Brazil ee Neymar Junior. Lionel Messi iyo Neymar ayaa leh xidhiidh xoogan garoonka dhexdiisa iyo dibaddiisa, waxaana kooxdu doonaysaa inay labada xiddig midayso. Kooxda Paris ayaa aaminsan in sii joogitaanka Neymar ay furo u tahay inay la soo saxeexato ciyaaryahanka Lionel Messi marka uu dhammaado heshiiskiisa kooxda Barcelona. Neymar ayaa lafdhabar u ah kooxda Paris Germain tan iyo ilaa markii uu kooxda uu kusoo biiray xagaagii 2017-kii oo uu kasoo wareegay kooxda Barcelona, waxaana uu la gaadhay finalka Champions Leagueha kooxda Paris Germain. Haddii ay dhab noqoto in ciyaaryahanka Lionel Messi uu u wareego kooxda Paris Germain, waxaa burburi doonta riyo kasta oo ay kooxda Manchester City ay ka lahayd ciyaaryahanka Lionel Messi iyo weliba tababare Pep Guardiola oo rajeynaya inuu mar labaad kooxdiisa uu ku haysto ciyaaryahanka Lionel Messi. Lionel Messi ayaa ku jira xilli ciyaareedkiisii u dambeeyey, iyadoo uu January uu suuqii kala iibsigu uu soo xidhmay, islamarkaana la sugayo dhammaadka xilli ciyaareedkan halka uu Lionel Messi uu caga dhigan doono.
Waa hagaag, akhyaarta qiimaha badan ee sida tooska noogala socota idaacadda Radio Hargeysa ee ku xidhan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, waxaanu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka. Toddobaadyada soo socda intaynu barnaamijkankiisa ku kulmi doono, waa Sacad Axmed Caydiid
iyo weliba Axmed Cabdi Caydid, Axmed Gurey,
iyo weliba Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur oo dhinaca farsamada ahaa.
Dhammaantii annagoo isku duban akhyaartaan jecelahay waxaan idinkaga tegaynaa waraxmatullaahi
Assalaamu calaykum wabarakaatu.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goor cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.